Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada maalin walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dalka Etoobiya. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco deegaanka Walqayta iyo Raaya, taasoo ay Tigreegu ay doonayaan in dhulkii laga qabsaday ay dib u qabsadaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha Fano oo lagu dhex arkay buuro dhexdeeda, isagoo weliba halkaasi kasoo hadlay, muxuu sheegay waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dastuurka Soomaaliya oo meel xasaasi maraya, xilka Xasan Sheekh Maxamuud halis ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa igula sugan barnaamijka igala falqeyn doona saaxiibkay Farogod. Farogod, marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Gonio.
Waxaan ku hormaraynaa horta nimankii Tigreeg ahaa hubkii qaateen, waxayna rabaan dhulkii ay ka haysteen nimanka la yidhaha Eritriyaanka inay dib u qabsadaan. Marba haddii heshiiskii uu fashilmay, Abiy Axmedna u dhaqangelin waaya heshiiskii, waxay doonayaan inay xoogooda isticmaalaan. Ilaa 340 ilaa 50,000 oo ciidan ah ayay soo bandhigaan leeyahay. Bal halkaas inoo tataaba.
Horta Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya, dagaal kama nasto. Waxaa jirta oo barnaamijyadeena hore kusoo qaadanay in labada madaxweyne, waa Getachew Reda iyo madaxweynaha deegaanka Amxaarada, in dhawaalaba lagu wada hadalsiinayay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya, oo ay dhexdhexaadinayeen saraakiil sarsaro dowladda federaalka oo ugu horeeyo Ridwaan Xuseen. Arrintii waxaan halkan ka sheegnay inay fashilantay. Maadaama ay fashilantay, Tigreegu muddo 2 beri ah waxay ku jireen shirar xasaasi ah oo madaxyaweynta Tigreega iyo waxgaradka Tigreega iyo magaranaysa cuqaasha Tigreega laysugu yeedhayo. Go-aan waxaa lagu gaadhay in dagaal lagu qaado Walqayte iyo Raaya, maadaama ay dowladdu, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ay wax ka qaban weyday. Marka wararka hadda ka imaanaya warbaahinta dalkaasi Etoobiya ay qorayso waxa weeyaan muuqaalo laga soo duubay ciidamo aada u fara badan oo weliba markii hore waxaa lalahaa waa 200,000, laakiin hadda ilaa 300, 400,000 lagu qiyaasayo, aada u hubaysan ayay nimankii waxaa soo bandhigay Tigreeg ah, iyagoo ku haya deegaanadii Walqayte iyo Raayaan dagaal ku qaadaynaa. Marka arrintaasi lama hubo, oo qaar baa warbaahinta waxayba leeyihiinba meesha loo socdo dadkay marin habaabinayaane, Walqayte iyo Raaya ma ahee, waa dowladda federaalka Etoobiya rabaan inay dagaal ku qaadaan. Waana arrinta ugu dhow, sababtoo ah hadda ka hor waxay ku hanjabayeen, Gooniyo, haddii dowladdu heshiiska ay fulin weydo, Abiyana arad kiilo ma sii fadhin doono oo dagaal baan ku qaadi doonaa. Marka halkaasi waxaa jooga ciidamo aada u fara badan oo lagu qiyaasay inay 100,000 ku dhow yihiin, oo Eritriyaana oo maamula oo canshuurta ka qaada oo magaranaysa taraafik iyagu ka ah. Waa dhul Eritrea bay u muuqataaba. Dhulkanina waa dhulka waxa weeyaan beeraleyda ee magaranaysa ee dalaga aadka u faraha badan ee beeraha iyo magaranaysa galleyda iyo waxyaabaha kala duwan ee qabandigu ay kasoo go'do wey waxa laisugu haysto. Marka arrintaasi, arrinta hadda ay warbaahintu aadka uga hadlayaan waxaa kow ka ah in nimankan Tigreegu dagaal ay qaadayaan. Marka way soo bandhigeen oo waxay leeyihiin xuquuqdanadii iyo dadkanagii banaanyaalka ahaa baanu u dagaalamaynaa. Marka ma sida ay warbaahinta qaarkood qorayso Walqaytiya Raaya dagaal ku qaadi doonaan, mise Abiyo oo aan ninka ma garanaysaa fulin waay heshiiska hadda ka hore dadkaasi ku qasbay inay banaanyaal noqdaan oo dagaal 2 sano socday oo ay ku xasuuqmeen dadka Tigreegu ku qaaday, miyay ku qaadi doonaan? Waa arrimaha la isweydiinayo. Laakiin maalmaha fooda nagu soo haya waa la shaka dagaal baa ka dhici doona waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Meel uu ku biyo shuban doono iyo cidda lagu qaadi doonana weli madmadow baa ku jira. Laakiin waxa weeyaan nimankii Tigreega ahaa way diyaar garoobeen, boodhka iska jafeen, ciidamo aada u fara badan bay soo bandhigeen oo ilaa iyo ma garanaysa 400,000 ku dhow bay soo bandhigeen. Meesha ay dhaanka ku furi doonaana waan ogaan doonaa, Gooniyo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Nimankan Tigreega haddii mar ay doonayaan inay dagaalamaan, waxaa laleeyahay kulamo ayay la qaateen Abiy Axmed, waxay kulamo la qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kulamo la qaateen ninkan Isaias Afwerki. Marka waxaad dareemi kartaa inay nimankan dantooda keliya ka shaqeynayaan. Marka kulamadii ugu dambeey waxay la qaateen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Taas waxay ka dhigan tahay marka inay had isku tashad ay gaareen oo weliba dhaqaale doon ay yihiin, oo dowladda Soomaaliya iyo Eritrea dhaqaale ay ka qaadanayaan, kadibna dowladda ay ku weerari doonaan. Arrintaasi waa qorshe halis oo socda, waana macquul inay mar kale dhulkooda dib aysan u xoreysana ay Abiy Axmed ku kala wareegaan.
Waa arrinta ee soo baxaysa oo hadda waxaan arkahayay nin khabiira oo inta badan siyaasadda dalkaasi Etoobiya laga waraysto oo qurbaha ku sugan, wuxuu yidhi Tigreegu galaangal fara badan bay sameeyeen. Nimankan haatan kusii qulqulayay in dhawaalaba magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah Etoobiya iyo weliba magaalada Maqale ee caasimada u ah deegaanka Tigreega, labaduba wafuud aad u fara badan baa tagtay. Waxaan xasuusanaa buuri xilligii dagaalkii hore markuu ka qarxahayey ama ka dhex bilaabanayay Abiye iyo magaranaysa Tigreegu, wufuud baa sidan oo kale ugu sii qulqulaysa Maraykanka uu hogaaminayo. Haatanna wafuud ugu cuslaa oo ilaa iyo laba wafdi ka kooban baa ku sugan magaalada Addis Ababa iyo Maqala. Waa kuwa horta kuwa u dhakaynaya ee lacagaha fara badanna siinaya, shidaalkii lagu dhaqaaqi lahaana gaadhsiinaya, magaranaysa, ee Tigreega. Waana sidii hadda ka hor ay u dhacday weeye. Marka arrinta maanta jirta waxa weeyaan, iyadoo oon ka haysanin, iyadoo maxaan ku dhahaye kaarhka cagaarka aan ka haysanin ama gohead aan ka haysanin dalka Eritrea, nimanka lagu magacaabo TPLF-tu dagaal ma qaadi karaan, tallaabana ma qaadi karaan. Waa dagaalkii hore ee ma garanaysaa labada sano socday waxyaabihii ku fashiliyey Eritreyaanka ahaa inay dhabarka ka jabiyo, dhabarka ka toogtay. Maantana waxaa socday, aan idhaahday, ama in muddo aba socday wadahadallo u dhexeeyey Eritrea iyo maxaan ku dhahay nimanka TPLF, oo xataa maxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya ay ka dhexdhexaadisay, oo la yidhi ma garanaysaa nimankaasi maadaama ay doonayaan xukunka inay Abiye ka tuuraan iyo nidaamkan oromismka ah, waa inayna dhabarka ka tooganin bal aad taageertaan. Marka arrimahaasoo idil marka la fiiriyo, nimankani waa niman khayaamo badan. 27 sano ee dalka Etoobiya soo xukumayeenna khayaano iyo munaafaqad unbay kusoo xukumayeen. Marka Abiye iyo dowladdiisuna way fahansan yihiin oo diyaargaroow ballaaran ba iyada laftigeeda Addis Ababa iyo deegaanada ku xiran ka socdo, ciidamadii heegan baa la geliyey. Marka laba gooroba marka la fiiriyo, uma muuqato in maleeshiyaad yar oo qowmiyadda Amxaarada ah iyo weliba ciidamada Eritreyaanku dee mar walbaba heli kara gurma deg dega heli kara inay halkaasi 400,000 oo ciidan intay u urursadaan inay dagaal ku qaadaan uma muuqato. Laakiin dagaalku wuxuu u egyahay mid lagu qaadi doono Abiye iyo dowladdiisa. Sidoo kalena dalka Eritrea ay heshiis la galeen inaysan ma garanaysaay aan xabadda dhabarka lagaga dhufanin Amxaaradana. Waxa weeye war wixii aan isu qabnaba aan isu qabnay nidaamkan haatan mucangaga ah ee Addis Ababa fadhiya aan iska dulqaadno weeyaan qorshahoodu. Marin habaabinta hadda warbaahinta qaarkeed ay u qoreysana deegaanada Walqeyta yar hayaan qabsanaynaana waa marin habaabin bulshada aan idhaahda Etoobiya la marin habaabinayo, waa marin habaabin la marin habaabinhayo maxaan ku dhahay nidaamka haatan ka jira Addis Ababa. Laakiin Addis Ababa way og tahay, bal xilliga ay xabaddu qarxdo un baan sugaynaa ee Tigreegii oon dhabarka lagaga dhufanaynin, Tigreegii oo ka nabadgelaya Fano, Tigreegii oo ka nabadgelaya Eritrea, Tigreegii oo maanta ma garanaysaa wixii ay muddada labada sano ahayd ama halka sano ee wadahadalladu ay socdeen ururinayeen, ama dhaqaale ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama lacag ha noqoto ama askartii dib loo tababari ha noqotee, bal sida ay wax u dhacaan ayaan fiirinaynaa. Laakiin waa laa shaka in uu dagaal ka dhici doono waqooyiga dalkaasi Ethiopia.
Faragooda, waa mahadsan tahay. Qof ka tirsan dadkeena na dhegeysta ayaa wuxuu soo qoray ama na daawado, wuxuu soo qoray Tigreega iyo Amxaarada waxay ka daran yihiin Oromada. Soomaaliya hadda waxay taageeraysaa mucaaradka Etoobiya, marka hadhow markay qabsadaan Tigreega iyo waxaa ka daran oo yidhi Amxaarada, Oromada hadda joogto ayaa idinkaga darnaan doona, weliba Soomaaliya uga darana. Marka waa ognahay in Tigreeg ay Soomaaliya u daran yihiin, dhibaato badan iyo xasuuq badan ay ka geysteen Soomaaliya, laakiin mar walba waxaa la fiirinayaa qolada isku dayday in badda Soomaaliya la qaato inay meesha ka baxdo, waxay dib usii dhigi kartaa maxaa la yidhaha qorshaha ee fog ee Etoobiya ka leeda gudaha Soomaaliya ayaa isbeddel ku keeni kartaa ama qofka imaadaa weji kale yeeli karo. Laakiin Soomaalidu dad ka cabsada Itoobiyaanka ama Tigreega midna ma ahe, waa dad dagaalo jooga oo yaqaano sida laysaga celiyo Itoobiyaanka iyo Amxaarada. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka sidaa ula socotaan. Waxaan u gudbaynaa barnaamijkaas ugu gudbaynaa hogaamiyihii Fano waxaa kusoo hadlaya buuro dhexdeed. Buurahaas xaggee ku yaalla, xaggee ninkan u socdaa?
Horta dhiyo muuqaalkiisa markaan daawaday, ninkani wuxuu ahaa waa ninkii Eskinder Nega ahaa ee dalka Maraykanka muddada dheer ku noolaa weeye. Waa nin weriye ahoo dunida ma garanaysa wax ka qori jiray, weliba dalka Etoobiya siyaasadeeda aad ugu dhunduloola la socda. Waa nin khibrad siyaasadeed iyo mid weriyanimo iyo mid dagaalba leh. Waa ninkii ma garanaysa Israel intuu tegay muddo dheer ciidamo ururinayay iyo lacago iyo hanti iyo wax aad u fara badan ururinaya si ay ma garanaysa xukunka u qabsadaan nimanka lagu magacaabo Amxaarada ama Faanadu ay u qabsadaan xukunka. Haddaba ninkan oo Etoobiya dhowr jeer ay tiri waan dilay, oo diyaaradaha droneska ee dalkaasi maxaan ku dhahay Etoobiya ayaa dilay, ayaa wuxuu kasoo muuqday isagoo u khudbeynaya kumanaan kamid a xoogaga Faano, ayaa wuxuu kasoo muuqday buuraha dhexdooda, oo weliba markii hadda laga hadlahayo waxaa la yidhi buurahaasi kama foga Addis Ababa, 180 kilomitr, 190 kilomitr ayay u jiraan baa la yidhi meeshuu Eskinder Nega kasoo muuqday.
Wuxuuna ugu baaqay shacabka Amxaarada iyo guud ahaanba dadka Itoobiyaanka in nidaamka haatan ka jira magaalada Addis Ababa gebi ahaanba uu fashilmay, loona baahan yahay sidii loogu midoobi lahaa Amxaarada 30-ka milyan. Wuxuu ugu baaqay shacab iyo dhalinyaro iyo cid walba oo u nasab sheegata qowmiyadda Amxaarada in ay ku soo biiraan xoogaga Faano sidii ay ma garanaysaa xukunka uga tuuri lahaayeen, tallaabooyinkaasina ay ma garanaysaa ay si dadka shacabka ay u helaan xorriyaddooda u helaan. Marka dowladdu way la socotaa, waana midda ma garanaysaa ka falcelinaysay, laakiin waxa weeyaan waxaa la dhihi karaa dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya iyo kuwa haatan ku soo biiri doona Tigreega labaduba way cuslaan doonaan. Bal meesha ay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Faanaduse dab yar ma shidayso oo ciidamada makalakayaaga ayay qaarra kala shaxaadaysaa, qaarra haddii dagaal bayba kula jirtaa 24-ka saac. Marka gebi ahaanba dalka Itoobiya ma aha xaaladiisa mid haatan la saadaalin karo iyo mid ma garanaysaa la ogaan karo midna ma aha.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Arrimahaasi Faano iyo xaaladda dalka Itoobiya oo marayo si toos ayaan dadka halkan ugu soo tabin doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Mar walbana isbedelo iyo dagaalo iyo qorshooyin hor leh ayaa ka socda gudaha dalka Itoobiya. Dadka Soomaaliyeedna sababta aan gudaha Itoobiya uga hadlayna waxay tahay qorshooyinka ee Itoobiya ee fog ay ka leedahay Soomaaliya gudaheeda ayaan ka soo horjeednaa, taasoo loo baahan yahay in markaasi calooshooda la ogaado. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay sirdoon fara badan ayay gudaha Itoobiya ku samaysatay. Waa kii taliyaha ciidamada hogaamiye oo ka cabadanaya oo dhahayay sirdoon ay nagu dhex samaysteen cadowga. Marka Soomaalida waxay ugu mashquulsan tahay waa dulmiga iyo gardarrada ee dhulka iyo badda Soomaaliya lagu soo xadgudbay darteeda ayaan Itoobiya anagoo diiradda u saarayna. Waa ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeena. Haddana waxaan u gudbaynaa dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro ay mar weliba qaybtii afraad oo xasaasi ayuu maraya. Arrintaas waxaan rabaa inuu Fargod wax ka weydiiyo, walow leeyahay Xasan Sheekh Maxamed xilkiisa ayaaba halis ku jiro. Xildhibaano 80 ku dhow ayaa hadda markaasi diiday, mooshinna ka keenay. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya ay mooshin ka keenaan oo asaga xilkaba laga tuuro. Fargodo, arrimahaas ku soo dhawow.
Horta ninka lagu magacaabo Gooniyow, hawsha dalka Soomaaliya way iska qasan tahay, maadaama ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in dhawaalaba uu ku mashquulsanaa wax ka bedelka dastuurka. Horta dadkaan u faahfaahina, wax ka bedelka dastuurka waa afar jabtar weeye waxa la bedelayo, afar jabtar oo maslaxa ay ugu jirto nidaamkan haatan ka taliya dalka Soomaaliya. Marka maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu laba jeer dalka Soomaaliya soo hogaaminayay, sidaasaa ku qasbaysa in uu ma garanaysaa wax ka bedel ku sameeyo dastuurka si laba xisbina loo yeesho dalku u yeesho, sidoo kalena uu u yeesho madaxweyne awood leh iyo madaxweyne ku-xigeen sida waddamada qaarka oo kale ay u yeeshaan, kadibna ma garanaysaa isagu uu ugu soo noqdo dalka Soomaaliya. Waana arrinta ay diidan yihiin gebi ahaanba mucaaradka iyo xildhibaanada faraha badan ee haatan ma garanaysaa ku sugan Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Marka arrintani waa arrin caqabada. Waxaa isdiiwaan geliyey xildhibaano 100 gaadhaya, kuwo kaloo ayagana 100 ku dhow oo labada ilan golaba way ka tirsan yihiin. Ayaga laftigoodu waxa ay tilmaamayaan in ay ma garanaysaa ay ansixin doonaan. Dadka ka soo horjeeda ugu faraha badanna waxa weeyaan waaba Galmudug iyo beelaha ma garanaysaa ee koonfurta degan. Dad fara badanna madaxweynuhu wuu wataa. Aadan Madoobena waxaaba la dhihi karaaba de kolley nin haatan ad adag ma aha oo waa nin jeebka ugu jiraa la dhahaa madaxweynaha. Marka bal arrintaasi way cakiran tahay. Welina waxaan isleenahay haddii aan Soomaalidu isu tanaasulin oo aan dhawaaqyada soo yeelahaya aan ma garanaysaa aan la yeelin, weli Soomaaliya yab yab bay taagan tahay. Madaxweynahana waxaan ugu baaqi lahaa, xil hadduu waxtar hayo, muddo 8 sana ayaad madaxweyne soo ahayd, 8 sana waxaad ku qaban weydana hadda ku qaban maysid. Waxaan ugu baaqi lahaa Xasanow, ninkii ugu muddada dheeraabaa tahay markii laga soo bilaabo 1991-dii, inta Ilaahay ha kugu anfacaan. Madaxweynaha ugu baaqi lahaa isaga iyo nidaamkiisa, ummadda Soomaalida lasu soo yabyabay ha kala geynine, waxa weeyaan ummadda isu soo dhawee oo teendhadii dib ha loogu noqdo. Ciddii nidaamka wax ka bedelaysana ayagay u taalaa, laakiin adigu si qurux badan oga tag. Waxa weeyaan ciidamada AMISOM maadaama mar dhow kaba baxayaan dalka Soomaaliyana, sidii ciidamo iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya aad u dhisi lahayd, aad u yabyabi lahayd, dib falowgeeda u gal. Hadda waxyaabaha qorshaha ay soo gaadhay waxaa ka mid ah in marka hore loogu talagalay in baarlamaanka lagu mariyo waxa lacag la sheegay 3 malyan oo dollarka Maraykanka inay tahay. 3-daa milyan ee dollar haddii ciidamadii kala fakaday dib loogu yabyabo oo dib xeryahoodii iyo ayagoodii dib loogu hagaajiyo, way hagaajin kartaa mushaaraadkii iyo gunadoodii iyo wixii dib loogu fasaxo. Haddii arrintaas suurageli weydana, 16 milyan ayay u diyaariyeen oo ah calaa xubin oo ama golo sare ha ahaado ama aqal hoose ha ahaadee.
In lagu meelmariyo lacag 50,000 oo dollarka Maraykanka, arrintaasoo ayna Soomaaliya maanta kaga baxaynin xildhibaanada ama aan la dhihi karin qaranka idilba wuxuu noqon doonaa dhaqaale la-aan haddii 16 milyan ay jeebadaha ku shubtaan xubnaha labada gole ee ma garanaysa ee dalka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqaan. Marka arrintani waxa weeyaan waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan suuragal ahayn, waa arrin aan ummadda Soomaaliyeed u cuntubaynin. Waayo Soomaali maanta waa yabyab. Puntland meeshay taagan tahay aragnaa, maxaan ku dhahaa Galmudug iyo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed baan aragnaa meeshay taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu inuu isu soo jeedo ayaan rajaynayaa ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Faragodow, si markii loo fiiriyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya asaga ayaa markaasi arrimahan gacanta ku hayo. Hadday baarlamaanka dhaqaale qaadanayana sabab hadda lagu eedo madaxda dalka maba jirto, sababtoo ayagaa la rabaa wixii xun iyo wixii fiican inay kala jiidayaan. Laakiin haddii ayagu intay lacag qaataan wax walba iska jideeyaan, walow dadka ay leeyihin dastuurkii la dhamaystiro way fiican tahay, laakiin waxa ku hoos duugan ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dib usoo laabto. Qorshahaasna mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed bay ka cararayaan. Soomaalida inta badan nin ay hore u arkeen ma jecel inuu soo laabto. Farmaajo oo ay dhahayeen waa nin fiican, waan rabnaa in hanoo soo laabto, ayay meesha ka saareen. Marka waxaad dareemi kartaa xildhibaanadu ina dhaqaale keliya u daran yahay oo aysan dan ka lahayn mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaan inta kusoo gabagabeynaan rajeynaynaa. Marar kale ayaan halkan uga hadli doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Barnaamij sheergaray asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.